Baana ku haye aan heshiine hurdeeyo hoy ma wada galaa.
Waxay nolosha farta ku xidhan, waar nolosha farta ku xidhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta, hadda halka ku cusubtahay subscribe saar, gambaleelkana furo si uga soo gaaro muuqaalada soo gelino. Maanta waxaa reaction ka bixinaa TikTok muuqaalada ugu qosolka badnaa iyo mucjisada. Isla socono muuqaalka koowaad.
Si aad u samayso yacni nolol cusub, waxaa lagaaga baahan yahay inaad qorto far qurux badan.
Waxay nolosha farta ku xidhan, waar nolosha farta ku xidhan waa dee aaw nolosha cusub sameynno. Teeda kale, haddii far qurux badni nolol cusub lagu sameynayo, macallinkii farta bay soo baray ayaa nolol qurux badan sameyn lahaa. Ma waxaa rabtaa noo sheegaysaa adugu? Midda kale, adiga stage soo saaray waryahay, cidda stage soo saartay waan u baahanahay ee waxaan ku tiri ka hadal.
Wow, inaba caadi maa. Muuqaalka kale. Haddana aan isla fiirino muuqaalka ugu qurxoon.
Iyo jacayl baana ku haye aan heshiine hurdeeyo hoy ma wada galaa.
Waa inaba caadi maa muuqaalka sida loo duubay ugu farayarista. Haddana ku soconnaa muuqaalkii ugu mucjisada badnaa, anigoo aan la yaabay inkana la daawado.
Daawadayaal, waxaad aragtaan reer ay dhibaata ku habsatay, islamarkaana lagu arkay waxyaalo cajaayiba oo ka dhacday magaalada Burco. Waxaana goobtan ay tahay goob ay isugu yimaadeen gebi ahaanba dadka ku dhaqan gobolka Togdheer. Waxaanaad arkaysaan dhibaatada haysata qoyska.
Imika ilaa 3 casho, laakiin 2 bilood hooyaday bay biyuhu wax loogu darayey. Markaa cuntada waanu qubaynay mar kasta, manaanu soo bandhigin. 3 casho ayaa markaasaa naloogu dhigayay ilaa iyo shalay iyo daraad markii aanu adkaysan kari weynay. Gacantii biyaa nalooga dhacay, ee dhergii dabka nalooga dhacay, ee laxooxdii nalooga dhacay, ee shaahii nalooga dhacay, ayaanu culimmada warqado qoranay. Dabeedna masaajidadaanu u bandhignay. Ilaahay baanu ka baryaynaa inaan Ilaahay naga saaro oo aan insha Allah bidnillaahi ka bogso. Meelna looga yimina hadda annagu wax alaale wax camal oo aanu u garanaynaa ma jirto. Marxuumadii guriga lahayd way dhimatay 2 bilood, bil iyo 15 casho anaa ku noolaa iyo ayay hooyada iyo ciidan kale. Walaashay baa usoo guurtay. Markay usoo guurtay isla iyo markii aniguna waxaan laa intaanaa cuntadu saasay noqotay, iyaguna way insanayeen. Markay usoo guurtay ayay aragtay, way ii yeedhay, waanu wada hayeennay. Markaan u hayeynayna saasay cuntadu wada noqotay. Boorashkanu karinaa wuu isbedelay, caanahanu qooshnaa waa isbedelayaa, shaahanu karinaa waa isbedelayaa, bariiskanu karinaa waa isbedelayaa. Siiba hooyaday bay haysatay. Mujtamacuna wuxuu dhammaaday 3 casho nagu dhammaaday annaga. Markaa saaka ayaanu warqada qornay, culimadaanu u gudbinay, wax kale aan ku eerano waa
Xaafadaha maanta qadada reerka loogu kariyey.
Qada kale xaafadan maanta qado kusoo qabsanay, sidaa markiina loo soo dhigay ayaa hooyaday laga gaadhsiiye loo dabeetana saasay noqonayaan. Qadada xaafad kalena loogu soo kariyay. Gurigaga saaka quraacdii baanu dubanay, qof nagama kadban, qadana kumaanu karsan, cashana kumaanu karsan. Sidii baanu u taaganay hudheel inaanu cararno mooye meel kale.
Xitaa qofka bini'aadamka
Xunbay noqotay bigeedu soo xumbo.
Waa cimra weeyaan.
Kani waa biyo baasta la isili ku kariyo sida noqday. Kani waa caano la qasay, kani waa suugo, kani waa
cashar.
Kan waa cashar, waa saa isu bedelay.
Kan muxuu ahaa kan?
Waxaa weeyaan boorash la kariyey.
Soo dhadhow.
Asxaabta, muuqaalkan intaa uu ku egyahay. Haddaad kanaalka cusubtay, subscribe saar, gambaleelka furo sida kusoo gaaro muuqaalada soo gelino. Haddana waxaan iiga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao ciao.